Waxaa la doortay saakay ma ahayn asaga shakhsiyadiisa ma ahayn. Doorasho federaalna looma tartamayn. Waxaa la dooranaya saakay masiirkii ummadda ku nool magaalada Muqdisho gacantooda ku celiyo. Wuxuu yidhi: "Ciil baxa, haddaa Xasan rabtiina doorta, haddaa kuwaas bannaanka taaganna rabtiina doorta. Adinkuna bannaanka maxaa la taagantihiin?" Xaaraana dhacday. Xasana boob wada waa wareey. Xisbiyaa tartamaya. Xisbigaaga miyaa loo diiday inuu tartamo? Nabad iyo Nolol miyaa loo diiday? Himilo Qaran miyaa loo diiday? Ninkaan Wada Jir miyaa loo diiday inay tartamaan? Looma diidin. Ayakaa niman sanka taagaya ah oo gafuurka saas u taagaya sidii islaan islaan lala soo guursaday. Runta la iskuma sheegaya saaka maanta. Runtaan idiin sheegaya aniga inaan inla jiro garabkiina noqdaan rabo, inaan Xasan Sheikh oon 2 sana mucaarad ku ahaa aan waxaa islaahaa ka guurtid oo ka diga rogatid oo aan raacdi nimankaa mucaaradkaa nin ka dhex xulatid. Markaa Kismaayo tagteen oo Axmed Maxamed Islaamo isku caana shubay oo u tagteen oo senatar aqalka saraa u xiran yahay oo xaqdarra ku xiran yahay ee awoodi waayeen xataa aan wada hadalne ninkaan siidaa qoodha iyo xerada iyo ilka aqalka oo senatarka ku xiran oo xasaanadda leh, adinkoo dhihin markaa la fadhiisateen nin keligiis isku caana shubay oo 15 sanana isku caana shubaya, dadka Soomaaliyeed oo dhanna markhaati ka yihiin. Markaa la fadhiisateen oo aad maaragtay isa soo sawirteen oo xeebtii badda aad tagteen oo isa soo sawirteen oo aad muujiseen inay Kismaayo nabad tahay, adinkoon tegin magaalada Muqdisho xeebteeda, iskuna soo sawirin, dadkana u suurad xumaynayo dhahaya nabadu kama jirto, waana la qarxinaya. War barnaamijkan hala share gareeyo, meel walbana hala geliyo maanta. War barnaamijkan waa taariikhi. Waxaan ka hadlaya maanta la carar qolalka ugu waaweyn, telefishinadu xataa share gareeya. Nin weynaan aanu dadka runtan kala hadlaa, dhabtaan u sheegaa. Xasan Sheekh inaada taageersaneen markhaatiya iga tihiin, taageeranaana u ahayn, 2 sanana aan mucaarad ku ah, laakiin dahab oo ii noqonaya markaan arko dad calooshooda oo aan arko deegaankoodii ku faanaya oo deegaankoodii nabad waayo dhahaya, doorashaa laga qaban karaa dhahaya, waa dadkaas waa xor dhahaya, waa nabad, intaasoo sanay xor ahaayeen. Xildhibaan Sanyare muxuu soo qora? Dadka codaynaya ha iska jiraan qaraxyada, qaraxyaa ku jira magaalada Muqdisho. Maxay ka dhiganta? $5,000 oo mukayf ku dhex qaataa, dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex jiraa, xasaanaduu leeyahay, shacabku kitaabka jaamaca u maray oo qalqal ku furaya oo masiirkooda u socda. Muqdisho ma la wada leeyahay? Muqdisho inta la wada leeyahan kuu sheegayaa. Marka filada Soomaaliya meesha ku taalla laga arrimiyo iyo baarlamaanka Soomaaliya meeshu fadhiyo aa la wada leeyahay. Inta kale waxaa degan qabiil majority ka ah Hawiye la yidhaahdo, Banaadiri wixii raaca oo kale, Raxan Weyn aa degan oo guryo ugu yaallaan oo shakhsiyan ule dhulka iyo degaankaba. Laakiin adu maxaa ila leedahay? Ma iska soo sharaxi kartaa maanta? Ma kuu codaynaya dadka Muqdisho ku degan? Ma kuu codaynayaan? Haddii qofkii coday noqoto, kuu codayn maa, hala cod ku sii maayo, sababtoo dadkaagiiba ma degana ilaa qabiil baasha adaa u bedelee. Laakiin dimuqraadic markay noqoto baashu, ninkii lagu qanacsan yahaa la keenayaa. Qabiil adinkaa ka dhigaya, ha, qabiil adinkaa ka dhigaya. Cabdulaahi Deni oo dowladdii Farmaajo diiday, oo tii Sheekh Shariif diiday, oo Xasan markii hore diiday, oo midaan hadda diidan, waxaa iga dhegaysin nin dahaba oo cirkaas ka soo dhacay oo wanaagsanaa iga dhegaysin. Xasan Sheekhna maxaa ka dhegaysin? Tuug tuug dhalay, baaba ah, dhintay, dadkii dhacay, dalkii dhacay, ummaddii boobay ah ka dhegaysin. Ninaan nin ka dhalan male, ninaan qabiil ka dhalan male. Dimuqraadi a aadno waddankana aan halkaas a aadno, waddankaan u turnana waan aqaanaa. Anigu nin weyn oo odayaana, da'deediina waa ku jiraa. Nin walbana ninkiisa ha difaacdana waan aqaanaa. Laakiin anigu anoo munaafaqa oo fuusta riixaya kuu imaan maayo, oo fuustada weliba gadaal ka taagan oo qolo kale usoo dhiiba kuu imaan maayo. Si toosaan kuu soo aadaya, ragnimadeena ka mid ta. Adigu 10-ka nin isku soo aadinaysid intay iska daysid, soo wada bax. Caloosha waxa kaaga jira waa kuu jeedaa, ma qarsan kartid. Soo wada bax. Qabiilaa kaaga buuxa, cidaa kaaga buuxda, jufaa kaaga buuxda. Ha, ummadda Soomaaliyeed maanta xaq waxay u leedahay qof kasta oo meel kasta jooga magaalada Muqdisho inuu hambalyo yidhaahdo. Hambalyo shacabka la qarxinaya 20 iyo dhowr sano oo birmageydada ahaa oo laba labada kun loo dilaayey oo boqol boqolka u dilaayey, Xasan Sheekh Maxamuud gacantoodii uu ku celiyay. Amaanaan u hayaa, ma taageersaneen day hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ogow.
Laakiin shacabka uu awoodoodii gacanta uu ugu celiyey codkoodii ou yidhi ciil baxa, qofkaa rabta daartan aniga soo celiyey, waa dimuqraadi, adeer macaane, waa dimuqraadi. Adiga marka mucaaradka, shacabka Soomaaliyeed, adeer rayaal, runaa idiin sheegayaa maanta, kuwaan hoteelada ugu gala iska dhiciye, kuwaan wax arxana male. Ninka maanta Muqdisho u tiri waayo waxaa islaayna Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre waxay ka nixi doonaan magaalada Muqdisho. Waxay dhihi doonaan magaalada Muqdisho way ka aamusi doonaan xataa iyakoo mucaarada, oo waxay dhihi doonaan masiirka magaalada Muqdisho aan ka gaabsano. Nin walba waa soo istaago, waa hadleen shalay, waad ogeedeen soo ma? Masiirka magaalada Muqdisho waxaa u malayn jiray Hawiye o dhan inaysan ka kaftamin oo dadkooda dhibka haya ay og yihiin. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, maanta kabacdi meelaa joogtin aana soo istaagin. Saddex magac Ilaah waa dhaarteen. Tuugo Ilaahay ka furtay oo Imaaraadka dhowr milyan ka soo qaadanaysa oo nin walba guri laba dabaq uga dhisaya Nairobi. Xasan Cali Qoyro waa ku ogaa, guryaha kuu dhisan. Maxaa Xuseen Roblow guryaha kuu dhisan. Ninkaan la yidhaahdo isheeg Sheekh Shariifo guryaha kuu dhisan. Nin walba guryaha u dhisan oo Nairobi uga dhisan oo laba laba dabaqa. Wax dhaqaalihii Soomaaliyana ka dhisateen inaad sii lugeyseen waddanka xaquma lihidiin. Marka hadda ka bacdi kan cadda jooga xataa wuxuu saxa ku dhihi maayo, waa 100% waa saxanya ku dhihi maayo, laakiin waxa waaye masiirkii waddanku weli hayaa, wuu u dhaarta. Waa inaad la shaqaysaan, waa inaad ogolaataan. Xisbiyada aleediin idiimuusa diidin, tartama idima diidin, qolana ma diidin, ila tartamuu yidhi, weelkamuu idin yidhi. Maxaa dhibo inkugu jira haddaad tartantiin? Ma Sheekh Shaakira ka liidatiin? Xisbiga Xasan Sheekh inuu dhaafo laga shakisan yaha maanta, oo xisbigiisa inuu kabaha kula tunta looga shakisan yahay waa Sheekh Shaakir. Hadduusa dhaafin, wuxuu la soo baxayaa Sheekh Shaakir intaasoo xildhibaana, cadadka ugu badan uu yeelanayaa, maaragtay isheeg golaha deegaanku yeelanaya. Meelaan iiga qoraysin maanta laguma dhawaaqin weli. Maa sidiisoo kale u caqliyaysatiin? Dimuqraadic maa tirtantiin? Ma ninkaan la yidhaahdo maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo ciyaalka Muqdisho dhan ay cabsan yihiin aa xisbigiisa inta fasaxo nin Abgaalo u sharaxdo oo yidhaahdo oo degmo walbaba nin meesha qabiil walbaba ku badan yahay, Mursada meesha ku badan yahay, Bargida meesha ku maanta, Abgaal meesha ku badan ka sharaxdo, miyaa cod heli lahayn? Xasan Shiiqu jiiri lahaa xataa golaha deegaanka. Saa aaminsanaa waay aniga. Ma Xasanaa kuu diidaa tartan? Muu ku yiri? Ma kuu diiday? Kumuusa diidin. Afkaa tuuree soo maaha. Wax aa waddanka ka arrimaysid, waxaad ka gashid, waxaa saami siyaasadeed ku leedahay midnaba ma jirta. Cadow waa taa, sida cadowga la isaga ilaaliyana la isaga kaa ilanaa maanta ka bacdi. Xasan Shiikhna waxaa ugu baaqayaa, hadduu na raga yahay, xabsi daa'in ha ka dhigo, ha xirxiro kulligood oo dhan. Hadduuse xabsi xataa aan la geynin, hoteel aysan ka soo bixin ha ku xiro hadduu na raga yahay. Jixinjix waa dhammaaday markaan ka bacdi, iyo gardarro la isugu hiliyo iyo edabdarro la isugu hiliyo waa dhammaata. Ninka magaalada Muqdisho masiirkeeda maanta ogolaan waaye Xasan Sheikh, anigu mucaaradan ku ah. Masiirka Muqdisho waa ogolaha maanta aniga, nabadeeda waa ogolaha maanta aniga. Muqdisho anigu ma ka kaftamaayo. Dadka shacabkaa la leynaya dhowr iyo labaatanka sanaan ogaha aniga. Ninka ka kaftamaayo anigu maanta la sheekaysan maayo, wax aan isku naana male, meelna iskama soo galno. Waa ii kala qaadantaa siyaasadda Xasan Sheikh iyo masiirka magaalada Muqdisho waa ii kala qaadan yihiin. Xasan Sheikh dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ka yahay oo uu maaragtay loo dhaariyey, iyadiina maaha wax doorashada la qabo.